Gudoomiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac oo booqday qaar ka mid ah xeryaha barakacyaasha Muqdisho ayaa dadka qaxootiga ee ku jira xeryahaas ku wacyigelinayay sida ugu sahlan ee la isaga ilaalin karo fayraska faafa ee corona. Gudoomiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed oo si isxilqaan ah barakacayaashaas u gaarsiiyey ama u guddoonsiiyey agabka nadaafadda ee la isaga ilaalin karo ama looga hortagi karo cudurka coronavirus ayaa sheegay inay nadaafadda tahay waxa ugu habboon ee looga hortagi karo, gaar ahaan gacmo dhaqashada.
Shacabka Soomaaliya waa laba nooc waaye. Waa dad social media isticmaala oo khad haysta oo Facebooka iyo kala socda wacyigelinta hadda adduunka ku faaftay. Xanuun waxaa jira la yidhahdo coronavirus oo China ka soo bilaabmay oo adduunka dhan ku fiday. Haddaan Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed nahay, waxaa wadnaa olole aan bulshadana rabno inaan qayb uga noqonno ummaddeena Soomaaliya ama shacabkeena Soomaaliya, aan meel walba aad joogtaan aan idigu nimaanayno. Intaa marka laga gudbo, xanuunkan dabeecada wuxuu leeyahay lagu yaqaan oo ay ka mid tahay qofku inuu uu dareemo qandho iyo daal badan oo qofku uu dareemi karo iyo qufac qalal, inuu qofku qufac leeyahay. Midda xigta waxaa waaye xanuun iyo garaac uu qofku dareemayo iyo sanka oo duuf ka imaanayo badan iyo cunidda xanuun cuncune xanuunka cuncunaya iyo neefsashada oo kugu adkaata. Waa calaamadaha lagu yaqaan xanuunka waaye. Marka calaamadahaasoo kale isku aragtaan, waxaa laydiga rabaa inaad bulshada aad markaa meesha aad joogto ood ku nooshahay kugula nool inaad ka yara digtoonaataan, aad ka fogaataan. Waxaa idin keennay saamuuno aad gacmaha ku dhaqanaysaan. Xanuunkan waxa keliya looga taxadari karaa waxa weeye waa nadaafad la sameeyo waaye. Sida in nadaafaddaas aad mar walba la tacaashaan, irbado iyo dawooyin iyo wax ay ka tarayaan maaha. Marka waxaa loo baahan yahay qaababkaad uga hortagi kartaa inaan ficilka idiin tusno inaad u dhaqatan haddii aan la yidhaahdo.
Gudoomiye Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale ganacsatada ka ganacsata qalabka caafimaadka ku booriyey in shacabka si bilaash ah ay ula gaaraan oo aan laga raadin dhaqaale, isagoo sidoo kale uga digay in aan shacabkan dhibaataysan looga faa'iidaysan xaaladan degdega ah.
Ganacsatada Soomaaliyeed meel kastay joogto ay ka ganacsada qalabka caafimaadka ah in adduunka waxyaabaha looga hortegayo sida alaabta qalabkan aan xidhannahay iyo waxyaabaha gacmaha lagu nadiifsado in shacabka Soomaaliyeed in lala soo gaadho oo si free loo bixiyo. Adduunka si free loo bixinayaa oo aan laga raadin ganacsi dhaqaale aan laga raadin. Shay nus dollar ahaa inaan la dhihin $10 ama $20 baa la siinaya iyadoo xaaladan lagu gaadayo. Ganacsatada sida raashinka, qalabka caafimaadka, waxyaabahaas oo dhan dadka ganacsata waxaan leenahay ha ka waantoobeen, ha kana digtoonaadeen, ha kana baaraan degeen in shacabka dhibaataysan ee dulman looga faa'iidaysta xaaladda degdega ah.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.